Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardaye, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Englishka, fasalka toddobaad. Markale kusoo dhawaada cutubkii 11aad oo aan ku guda jirnaa weli. Waxaan soo qaadanay lesson one. Waxaan qaadanaynaa, insha Allah, casharkeena labaad ee cutubkan. Casharkeena labaad, ardayay, wuxuu noogu bilaabanayaa language practice. Waxaan ku qaadanaynaa use of compound nouns plus noun groups, isticmaalka compound nouns, magacyada laysku keenay oo lagu daray noun groups ama magacyo group oo koox ah. A compound, sideedana compound maxaa la yihahdaa? Is defined, waxaa loo qeexaa, the combination, waa isku darista, isku keenista, of two or more words, labo ama wax ka badan oo erey ah, that is used, kuwaas loo isticmaalo, as a single word, erey hal ah. Laba erey ama erey badan oo isku keentay aad waxaa u isticmaalaysaa hal erey ahaan. The three main different types of compound are, saddexda qeybood ee ugu sarreysa ee loo isticmaalo ama loo qaybiyo compound noun, magacyo ee laisku keenay, waxay kala yihiin: kan koowaad, noun compound, magac yani laisku keenay, waxyaabaha laisku keenay yidhaahdo oo saddex nooc kala baxo. Kan koowaad waa noun compound, magac oo laisku keenay. Tusaale, bus stop, meesha baska uu ku istaago kale, stationka waayo. Marka waa laba magac, waa bus iyo stop oo laisku keenay, waa baskii iyo joogsi. Okay, adjective compound, yani sifo oo laisku keenay. Tusaale ahaan, self centric. Okay, self centric, self centric, self oo qof ah iyo centric oo dhexe ah. Hyphenated compound nouns, magacyada yani hyphen, hyphenka, dashka, hyphenka kor ayaa loo yaqaana, la raacsiiyo kan. For example, tusaale ahaan, sister in law waxaa la yihahdaa dumaashi, dumaashi, sister in law. So sister iyo in iyo law waxyaala isku keeno, waa hal magac hadda u taagan. Okay, jumladahan fiiri marka. The fish seller, maaragtay, ninkii iibinayay kalluunka, gave the customer, customerka, macmiilka, wuxuu siiyey offal of tortoise, yacni calooshii waxyaabaha ku jira oo xayawaanaadka ayaa la yidhaahdaa. Tortoisena waa diidiin, diidiinkii, yacni maaragtay, qubihii, wixii calooshiis ku jira ayuu siiyey. Marka waxa anaga hadda aan rabno waxa waaye fish seller. Kanna waa magac, kanna waa magac, labadoodii oo laisku darayna wuxuu ka samaysmay, waxaa ka samaysmay yidhahdo hal magac. The Somali flood victims became dependent on food aid, and dadka Soomaalida ay maaragtay u dhibaatoon oo dhibaatooyinka, macnaha baayaha qaba, dhibaatooyin problem soo maaragtay wajahay, became, waxay noqdeen, dependents, kuwa ku xiran, on food aids, yacni dadka hay-adaha gargaara ee cuntooyinka maaragta dadka ku gargaara. Marka ujeedada meesha aan ka rabno maxay tahay? Marka food aids oo hal magac noqday, yacni gargaarayaasha cuntada sida WHO oo kale, WFP aan yidhahdo, World Food Program. Cali ninka la yidhaahdo is a grave digger, waa godqode, who, kaasoo, lives, ku nool, near a graveyard, yacni meesha maaragtay qaybta oo godadka laga qodo ama maaragtay xabaalaha maaragtay ayuu ku agnool yahay. So waxa aan ka rabno meeshan waxay tahay grave digger oo ah compound noun, wuxuuna ka imaaday grave oo magac ah iyo digger, digger oo magac ah oo laisku daray, grave digger, godqode. Heer sare waa tahay, arday. Exercise leeli: practice making sentences from the table below. Waxaa naga rabaa inaan sameyno ayna sentenceyo anagoo raacayna, isku keenayna waxyaabaha si isugu aadan yihiin oo saxsan. Match box oo kale waxaa la yidhahdaa match box, taraqa maaragtay geedka taraqa la geliyo kale, boxiskiya oo ku jira taraqa. R is waa pieces of matchsticks, waa pieces of matchsticks, waxyaabo ulal oo pieces ah oo adi dhowr xaba ah ay ka kooban yihiin. Marka waxaan isku aadinaynaa match box are pieces of matchsticks.
Laakiin waxa aan u socono markayna hore usii ogaana waxay tahay matchbox oo ah compound noun. Rescue workers, maaragtay dad ka shaqeeya badbaadinta. Fishermen, kalluumaysatada. Wood cutter, geedaha dadka jara. Fishermen oo kale waxaan leenahay are, waa, selling their fish, waxay iibinayaan kalluunkooda. Fishermen waa fish iyo men oo la isku daray, wuxuu noqday compound noun. Kuwana marka oo badan, intii hal jumladood oo diyaarsan aad kasoo saartid, dhowr jumladood maaragtay muxuu ahaa iyagoo ah ayaa laga raba inaad qortid. Tusaale ahaan, "Fishermen are selling their fish" waa hal jumlad. Intaad ku qoraysaa "Fishermen are selling" sidaas. So sidaas oo kale jumladooyin badan ayaa meesha kasoo baxaya oo saxsan oo isku aadan. Excellent. Hore ayaan soconaynaa. Grammar waxaan baranaynaa marka abbreviation, soo gaabin. An abbreviation is waxa waa a short form of word or words. Abbreviation waa short form, waa hab gaaban oo erey ama ereyo badan oo lasoo gaagaabiyey ama erey lasoo gaabiyey. Tusaale, mount, buur. Marar qaarkood waxaa lasoo gaabiyaa MT. Tusaale ahaan, Mount Everest aan rabaa inaan dhaho. So mount iska soo gaabsanaa, buurta loo yaqaano Everest ayaan leeyahay, buurta ugu dheer duniyada oo kale. Street, wado, waxaa lasoo gaabiyaa ST. Waa abbreviation, wax lasoo gaabiyey. Post office, xafiiska maaragta boostada, PO, PO box. Kilometer, oo maaragtay fogaanta lagu cabiro, KM, KD oo capital iyo M to small letter ah, KM ayaa lasoo gaabiya. Marka waxyaaba fara badan oo lasoo gaabsado ayaa jira. Waxaa arkaysa tusaalahaan sheekh oo kale. Sheekh dadka qaarkooda waxay usoo gaabsadaan SH, labada xaba hore ayay kasoo qaataan. Exercise: abbreviate the following. Kuwa soo socdo aan ma aragtay gaabino. World Health Organization, hay-adda caafimaadka adduunka oo loo yaqaano WHO, WHO, WHO. Very important person, VIP. Qaybta VIP buu ka baxay qofkan markaa maqasho, macnaheed maxaa waaye? Yani qof muhiim ah waa. Qaybtaas waxyaabaha muhiimka oo arrintaas loogu talagalay ayaa loogu talagalay. Ministry of Education waa dhihi karnaa ME. World Food Program, WFP, hay-adda cuntada adduunka. Sidaas ayaad ku wadaysaa. Finally, writing. Write a composition about either a destructive flood or drought which had happened in Somalia. Waxaa naga rabaa ardayga inaad qortaan qormo ku saabsan destructive flood or drought, yacni abaaro ama daadad oo burbur badan geystay kaasoo ka dhacay Soomaaliya. Su-aalaha soo socdana waa ay ku maaragtay ku hogaaminayaan. Su-aale: when did this natural disaster occur? Goormuu dhacay musiibadan dabiiciga ah? Where did it happen? Xaguu ka dhacay? How this disaster affected, siduu u saameeyey musiibadani, the inhabitants and the environment, yacni waxyaabaha oo maaragtay deegaanka dabiiciga oo kale siduu u saameeyey? How did the Somali people help, dadka Soomaalida sidee u caawiyeen, the victims, bukaanada ama dadka maaragtay dhibanayaasha ah, of that natural disaster, oo musiibadaas uu soo gaaray? Su-aalahan jawaabahoodii waxay kaa caawinayaan in aad qortid wixii lagaa rabo oo aad ku raacito. Soo kale waxay ku tahay tixraac. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahamteen oo aad soo qori doontaan qormadii laidinka filaya, insha Allah. Casharkeeni maanta halkaas uu nagu egyahay. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen. Haddii aadan fahmin, muuqaalka dib ugu laabta.